بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa 11-ka bisha 10aad 2014. Waxaan joognaa magaalada Hague ee wadanka Netherlands. Kulankan waxaa isugu yimid halkan aan ku qabanayno asxaab qiimo badan, wariyaal Soomaaliyeed oo halkan ku nool, dad ka tirsan bulshada dadkooda ugu qiimaha badan ee u dhaqdhaqaaqa, iyo weliba asxaab kale oo qaali ah, wariyaal. Waxaana kulankan u qabanay saaxiibkan inoogu yimid wadanka Soomaaliya, Xasan Cali Geesey, oo ninkan aad aragtaan, islamarkaasna madax ka ah idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena madax ka ah dalada la yiraahdo Simha ee kulmiso idaacadaha dalka intooda badan. Kulanka wuxuu ku saabsanaan doonaa fikrada la isweydaarsan doono oo wariyaasha iyo dadka kale qiimaha badan ee halkan isugu yimid ay isweydaarsan doonaan. Wuxuu inooga warbixin doonaa marka hore Xasan Cali Geesey xaaladda dalka Soomaaliya, maadaama uu muddo dalka joogay, wariye yahay, journaliste yahay, bulshada ka mid yahay, arrimaha bulshadana si aad ah wax badan micnaha ugu qabta oo ku takhasusay aan idhaahde. Wuxuuna siin doonaa warbixin dalka ku saabsan, waan dhageysan doonaa, kadibna wixii fikrad ah ayaan isdhaafsan doonaa. Kulankan waa noo furan yahay. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa, sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa aqbalaada invitationka aan idin soo dirnay, sida aad noogu aqbasheen. Waxaan ayadoo weekend ay tahay ama maalin sabti ay tahay, dadku ay wax badan qabsan lahaayeen, aada noogu timaadeen meelo fog fog. Dhammaanba mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa kulankaas iyo qiimaha, sida qiimaha badan aad noogu timaadeen oo sharafta leh. Warkii aan idinku sii badin, waxaan u gudbinayaa mikrofoonka Xasan Cali Geesey oo ah ninka aan maanta halkan isugu nimaadnay inaan kusoo dhaweyno magaalada Hague, si uu markaas noo sii warbixin guud, kadibna fikradaha iyo su-aalaha aad weydiineysaan iyo waxaan isdhaafsan doona way inoo furan yihiin. Xasan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Runtii farxada ii tahay inaan maanta saaxiibo 10 sano qaarkood igu dambeysay aan madashaan isku aragno oo maaragtay aan halkan ku kulanno. Waan idinkaga mahad celinaa casumaadda ay samayseen, inkastoo wax badan aanan ogeyn oo maaragtay idinka aadan ogeyn, isku mid aan kana xaaladda waddanka waa uu joogaa ma ahane wax badan oo hadda lisdhaamo dhinaca informationka ama macluumaadka ma jiro. Hadda adduunyadu waa hormartay, waxaa waaye dadka Yurub jooga laga yaabaa inay maaragtay ogaalka xaggiisa dadka gudaha jooga dhammaan. Marka laakiin intaan ogtihiin iyo intaan ogahay insha Allah isdhaafsan doonaa. Wariyaasha qiimaha badan ee halkan ku kulmay maanta, iyadoo weliba maalintooda nasiinada ay tahay, inaan iswareysano darteed, isa salaano, is aragno, aadaan ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaa dadka ka socda ururada bulshada rayidka dalka halkan ku nool oo iyagana waqtigooda noo soo huray inay maaragtay kulankana la joogaan. Si guud waxaan rabaa marka hore waxaan ka hadli doonaa oon arrimaha wariyaasha waddanka ku nool. Xaaladaha kale haddii la galo waxaa iska dhici karta in maaragtay mana ahi dadkeedii hadda siyaasi ma ahi, laakiin wariyaasha iyo Soomaaliya, maadaama wariyaal halkan dadka joogay u badan yihiin, saaxiibo aan ahayn, waddankana muddo jooga, waddankiina muddo soo moogaa, shaqadii aada ogeedeen wixii idinka dambeeyey, sida xaaladdu ahayd iyo maaragtay maadaama aan idinkaga dambeyn meesha, inaan isweydaarsanno insha Allahu tacaala. Wixii kaloo guud oo xaaladihii waddanka ku saabsan insha Allahu maaragtay rajada taagan. Runtii Soomaaliya waxaan u maleynaa meesha ugu fiicneeda hadda mareysaa dhinacayga. Marka aniga fikirkayga cabira, waqtiyo badan ay soo martay oo kala duwan, duruufo kala duwana warar laga sameeyey, duruufo kala duwana laga shaqeeyey. Waxaa waaye maanta meesha ugu macquulsaneed ay taagan tahay. Waddan 23 sano burbursanaana sanad iyo laba in isagama dhismo, waxay u baahan tahay wax badan ay u baahan tahay in wax dhismaan. Rajadaas dadka gudaha ku noolna way qabaan. Kolba idinka inta hadda aan joogayna waan dad badan aan is aragnay, meelo badan waan sheekeynay. Dadku mar walba waxay niyad u hayaan in waddankii mar un lagu noqdo oo xaaladdu intaan ka fiicnaato. Waan rajeynaynaa dhammaanteen inaan saan oo kale annagana waddankii ugu sheekeyno oo aan isku sii aragno. Kulligii waan idiin rajeynaa inaad idinkoo caafimaad qabtaan iyo aniga oo caafimaad qabnaa isu nimaado, isxog wareysan insha Allahu tacaala. Halkan waxaan u imid aniga tababar 2 isbuuca Oo ay bixinayeen qolo la yiraahdo RNTC oo Radio Netherland qayb ka mid oo tababaro bixisa waay. Marka oo waxaa lagu baranayay maaragtay qaabka idaacadaha loo maamulo iyo managementiga iyo maamulka iyo wadamo kala duwan oo badan ayaa runtii ka qayb galayay, ilaa iyo 16 wadan. Soomaaliya aan ku socday magaceeda matalayay. Iyada lafteeda waa rajo kaleeto oo aan hore loo arag in maaragtay tababarkan wuxuu socday 28 sano ay qabanayaan, sanadkiina waxaa la qabtaa laba mar. Marka waa qofkii ugu horreeyey oo Muqdisho Soomaaliya ka imaado kulanka oo ama tababarkan ka qayb galo. Waa qayb ka mid a in wadankii laftiisii rajooyinka ah hadda wax ka sheegayaba kamid tahaba oo wadanka aqoonsi inuu helayo, maaragtay, oo dadkii loo sahlayay inay adduunyada la qabsadaanoo dhinac walbaba waxa waaye wixii socday aan ka qayb galayno anagoo magacii wadano Soomaaliya. Runtii waa iyada lafteeda dadaal dheer kadib ay timid, laakiin waa un qayb ka mid ah diila jirto Soomaaliya, gaar ahaan wariyaasha. Marka xaaladooda usoo noqdo, waxaa lagu shaqeynaya horta duruuf intii awgeedeen ka adag dhinac marka loo dhigo, duruufo kala duwanaa lasoo maray. Dhibaatada wariyaasha horta waxay bilaabatay 2006-dii, waa iska soo socotay sanado, sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii khatarsanaa, laakiin waxaan umalaysaa hadda xoogaa sina inay xaaladdu u degan tahay, sina weli xaaladdu ay maaragtay usii jirto. Wariyaashana mar walbaba bulshadaasi ay qayb ka yihiin. Horta waddankoo nabad noqda annagana nabad helaynaa, waddanka markuu xaalad ku jirana annaga lafteena xaaladaas unbaan qayb kaga noolaanaynaa, inkastoo bulshada qayb ka midoo oo indhaha aada u qabtaan aan nahayo. Qofka wariyaha dadka kale wax weyn ma dhaamo, laakiin haddana markay dhibaatada noqoto waxaa umalaysaa inaan ugu horeyno. Micnaheedu maaha dadka inaysan dhiman. Waxaa lagu leeyahay 2012-kii sanadkii ugu khatarta badnaa Soomaaliya dhinaca wariyaasha waa 18 wariyaa dhimatay inta lahaay hadda micnaha la diiwaan geliyay rekoorka caalamiga ah. Markay saas tahay, boqolaal qof oo rayidana waa dhimanaysa iyo kumanaan aan la ogeyn oo aqoon-yahano kale isugu jiro, dhakhaatiir isugu jiro, laakiin annaga codaan leenahay. Maanta marka weyli dilo waa ka cod wen yahay injineer la dilay oo magaalada dhan naqshadeeda hayay. Waxaa u malaysaa wiil reporter oo la dilay aada uga saameyn badan. Annaga wixii maamuleen oo hayno waxaa TV walba waa waxaa waaye idaacad walbaba qur-aankiyaa la saaraa, waxaa waaye waa newsku dhimashadiisa, aaskiisa, cambaareyntiisa toddobaada laga yaabaa inaan ciwaanadii wararka haysano. Bulshada wax kalama dhaanay, waxaa waaye aadaa dhinacii annaga maadaama miidiyihii aan nahay. Runtii waa qayb ka mid a bulshada xoog badan oo iyadan wax badan qabatay. Wariyaashu hadda waxay ka mid yihiin fursadaha arkaysaan oo maaragtay waddanka inay nabad ka jirto, rajo ka jirto, dadkan la celinayo o dhan wariyaasha celiyay oo gudaha joogo. Dadkii waxaa loo dubaa xeebta maaragtay Liido, Jaziiro, laamiyadii, samaafarihii, wixii la tusaa. Qofkii waxaa galaya waddanka inaan ka war doono waay. Dad badanaa markay imaadeen waxay dhaheen, war waxaan TV ka arkaya xaaladdan islama lahane. Marka brobagando badanna waa sameeyeen in diasporaha dib loo soo celiyo. Waa qayb ka mid a shaqada maaragtay hadda wariyaasha runtii ay ku jiraan. Waxaan u malaynaa fariinta aan gudbinay cid gudbin kartay aaday u yar tahay. Qofkaasoo gurigiisa joogo, computerkiisa ka fadhiyo, daqiiqad walba ula socona xaaladda taagan, xaaladda taagan, xaaladda taagan. Dadaa gudaha ku jiro waxaas ka shaqeynayo, dhibkaas ku jiro, kaameradii wato meeshiiyo markii dhibaata ka dhacdo dhiiggii daadsan yahay, wiil dultagaa duuba xoogaa. Dhinaca kalena bulshada waa ka dhib badannahay. Marka dhinaca kale fursadda ugu fiicneedna hadda way jirtaa oo idaacadihii intaa ogeedeen waa ka bateen. Waxaa laga yaabaa qaarkiin hadda 2005-tii iyo lixdii bixitaanka ugu badnaa wariyaasha sanadkaasi eed toddobadii ala soo gaaro, afar iyo shan inaa ogeedeen laga yaabaa Xamar soo ma 28, 33 maraa la qiimeeyey hadda, laakiin inta shidan 33 idaacada Xamar shidan magaaladaas waa qayb ka mid a nabadda lafteeda in idaacada intaas la eg shidan yihiin oo dadka dad dhegeystayaal ay leeyihiin kulligood, macnaha ama client ku xiran ay leeyihiin oo dhegeysanayo. Waa fursad kaleeto oo macnaha afar ama shan haddii xilligaas ay ogeedeen, maanta inta waa ka badan yihiin. Horumarka kale oo la sameeyey waxaa ka mid a shantii idaacadood 2005-tii ama lixdii jiray waa kusoo wada shaqeynay. Aniga markaas lafteeda dad badan oo aan isla shaqeynana way fadhiyaan halkaan oo xilligaasna reporter ah waa shaqeynayay. Duruufuhu sibay isu bedeleen. Hadda waxaa u malaysaa idaacadihii badankood 50% ay iraahdo inay gacanta u galeen dad shaqadii yaqiiniyay oo shaqadii ku jiray ama ka yimidba shaqadii. Marka dhinacaas loo dhigana xoogaa oo fursad kaloo timid. Dhinaca Sanadahaas horena xoogaa dad kaleeto diaspora iyo ganacsato iyo oo nagu level ahaanaa jiray, laakiin hadda intaba idaacadaha maamusho xoogooda waa wariyaal ama 10 sano shaqeeyey ama 8 sano shaqeeyey ama 6 sano shaqeeyey, yacni khibrad fiican leh. Fursadda imaanaysa marka waxay noqonaysaa inuu shaqadii yaqaano, tiimka ka hooseeyana ay si fiican u macaamilayaan oo isfaham badan uu jiraayo. Intii idinka dambeysa waa lafteeda. Waxaa kaloo idinka dambeeyey xoogaa xilligaas xilli laisdiidanaayo oo ahaa idaacadaha, markuu idaacad hebel hebel ka tirsan yahay in idaacad hebel u gudubto idaacad hebel sibay isaga adkeed, wax la kala qaato, laisu yimaado, laga hadlo duruufaha taagan way yareed, way jiri jirta, laakiin saas ma ahayn. Maanta waxaa la helaa haddii kulan isugu yeeray in wariyaal badan inaan cidna harina laga yaabaa oo miiska lasoo wada fadhiisto, wixiiba agaasima idaacadeeda si isku mida looga hadlo duruufta taagan. Wixii idinka dambeeyey ka mid tahay runtii in weliba hadda aada isu aaminsan yahay. Markii ugu horreyso idaacaduhu samaystaan waaye laba dallad waddankay ka jiraan. Dalladaas hadda aniga guddoomiyahan ka aasima 32 xarun ayaa ku mideysan, idaacadaha u badnaadaan, laakiin haddana telefishinnaha ku jiro ilaa iyo 13 idaacadaha Xamar ka mida, idaacadaha ku yaala gobollada dhexe ilaa Puntland. Marka haddii la isdiidanaa maanta isku dana leeyahay, umbrellahaasaa la sameeyey. Waxaa la idaacad walbana ay ama xarun walbana waxay u madax bannaan tahay inay shaqadeeda qabsato, haddana dan guudu naga dhexaysaa jirto duruufaha lagu shaqeynayo darteed, amnigii, wax badanoo waxaa jiro maaragtay aan idaacad keligeed wajihi karin, laakiin markii laisu tago dhinacii unionka, dhinacii idaacadaha, qof aadaa loo qanacsanaa. Waxaan u maleynayaa idinka laftiin waa la socotiin inta yaraa Soomaali horta wax badan iskuma raacdo, laakiin meelaa loo bataa oo hadda waxaa waaye looma dhammado, wax iska caadiyo waxay iska noqotay mogta waa furan tahay, laakiin looma dhammadii la yaqiina ma ahane 80% waxaa laga yaabaa in markaan dadku meel u badnaayeen, 20 waa dhici kartaa oo waxayna wax saloogaan, laakiin 80% dadka ugu badnaa waxay raacsanaayeen qaabka guddigaas u dhisnaa. Ani kuma jirin tiimkeen, waxaa noogu jiray ku-xigeenka Ismaaciil, laakiin magaalada intaan ka arkayay iyo Soomaaliya guud ahaan aaday u qanacsanaayeen, inkastoo hadda natiijada soo baxday markii la dhameeyey draftiga oo golaha wasiirada la geeyey, xoogaa guddigana ay gudbiyeen in wax lagu dardaraa la sheegaa, ma arag weli, laakiin koobi golaha wasiirada la geeyey iyo koobigii ay guddiga isla meel dhigeen xoogaa inuu iskhilaafsan yahay aa soo baxday. Ma hubno, kulley waa la arki doonaa. Horumarka la sameeyey gadaashiinay ka mid tahay intii aa ka maqnaydeen 8da sano ama 10ka sano ama 6da sano, qof walbaba intuu maqnaa. Waxaa laga yaabaa maanta sidoo kaleeto dad badan oo shaqeeya waddanka jooga inaadan is aqoonina ama Facebook iska taqaanaan oo hadda social media aada u shaqeeyay. Micnaha waxaan ka wadaa jiilkii 2060 hadda ma joogo, inta ka joogtana waa 4%, 3 aan isleeyahay. Dad badanaa soo baxay, waana wax iska caadiyaba sideedaba inay meel koox iska joogto ma ahane, jiilba inuu jiil ka taga. Annaga waana laga horreeyey, Cabdi Xaaji Goobdoon iyo tiimkiisa ugu horreeyay umleyna Soomaaliya wariyaal noqdo waa lasoo waday. 80-meeyadii yaa jirto, 70-meeyadii yaa jirto, 90-meeyadii yaa jiro, 2000 waxaan u badanaa umleynaa 2004-tii iyo hadda. Marka bilaa maalin hor Xamar yimid yaa garatay, umaleynaa inuu dad badan garan kara. Anuu isoo wacay, wuxuu yidhi dad qofaan aqaano male, adig waxaan fahmoyaa dhowr qof oo kale aan soo nimaado. Markaa meel tagto waxaa laga yaabaa inaad qof aqoon weyso, waana wax iska saxa. 8 sano jiil xoog lahaa kusoo bixi karo. Runtii wariyaal aada u xirfadaysan oo tababaran oo yaryar oo shaqadana si fiican maaragtay u yaqaano, jawigana la qabsaday waddanka aa soo baxay oo ay xabiidin ka dambeeyay ayaga laftooda. Waxaa idinka dambeeyo kale waxaa ka mid ah horumar kaleeto oo dhinaca ku saabsan in hadda wax badan bulshadii iyo idaacadihii laftooda ama miidiyaha markaan si guud isugu qabano, xoogaa isfaham guudo in muuqaal fiican la sameeyey wuu jiraa, wuu jira hore, laakiin in la xoojiyey maanta waa cod xoog loo. Waxaan leenahay qayb kamida bulshada nahay oo wariyaasha xitaa looma aqoon inay yihiin civil society ama bulshada rayidka moogta hadda, laakiin marka xitaa kulan bulshada rayidkaa dhacaya, wariyaashu waa qayb kale xoog leh, waa loo yeeraa, waa inay talooyin ka dhiibtaan xaaladda guuda waddanka. Kulamo badanaa waddanka ka dhacay, kuwo badan dibadday ka dhacaan. Intaba waxaa waaye Koox kaloo xoog badan oo waxaan nahay ka qaybgelaysa aragtidooda, codkooda dhiibanaysa. Runtii annagana hadda intiina ka dambeysay waa dadaalnay inaan shaqada, maadaama aan kaga dambeyn, inaan meel un gaarsiino. Meel xoog badan waa gaarsiinay. Waa idin filaynaa idinka inaad soo laabataan. Dad badan oo soo laabtayo haddana waddanka ka shaqeeyaa jiro. Kulley markaan leeyahay jiila idinka soo dababaxa, maaha idinka laftiina retire tihiin, laakiin waxa waaye waa loo baahan yahay qof qof bedelkiisaba. Taajir waa soo baxay, boos weyn uu jooga, dafaftiro ah. Haddii qof kaloo daftira in la helo waa soo maha. Kii ku xiga imaanaya booska buuxina ama mid cusub imaanaya, waa wax iska caadi oo dhaco. Insha Allahu idinkana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay maanta u muujiseen inaan is aragno, isxog wareysano. Macluumaad tiro badan oo wadankii ma jiro. Maalin hore problem yar waxaa dhacay, wariyaashii xoogaa in dowladdii isqabteen. Ilaa hadda wariyaal ay xiran. Runtii waxa waaye inaan codkeena xitaa ku biirnay in maaragtay aan dalbanno soo deysmadooda. Idaacadaha xiran, idaacadda Shabeelle iyo Sky, inta la shaqeynaya qalad waa dhaca, laakiin hadda waxaan umaleynaa 60 iyo maalmood ay maraysaa maxkamad la'aan. Taas xoogaa waa iska culeyskeeda leedahay. Ani lafteeda intii howlgalkaas socdana maalmo waxaan xirnaa saacado, 27 saacadood oo umaleynaa. Waxaa jiray qorsho in maaragtay dagaala dowladdu ku jirta hadda oo Shabaab ka dhana, in idaacaduhu waxaa la soo jeediyey ay ka aamusaan guud ahaan. Saddex qodob waa shir kadib inaan sina loo soo qaadan karinba haddaysan dowladdu war ka soo saarin. Xoogaa marka media madaxa bannaan dhibay ku tahay in anaga idaacadaha dhan idaacadda dowladda maaha. Dadka aan leenahay macaamiisha lafteena waa inay war kala duwan naga helaan. Markaan dowlad keliya u sheegno, xoogaa dowladdii wax jiro saxa waaye waddankii ka jira, laakiin haddana waxaa iyadan la qarin karin koox kaleeto inay challenge ku tahay xoog badan ayagana oo dagaalamayo. Marka haddii la yidhaahdo maba dhici kartaba qofkii maanta haddii Xamarweyne intii Shabaab galaan aad idaacadda ka sheegtid suuqa Xamarweyne ganacsigiisa waa caadi, waa furan yahay, qof ku dhegeysanaysa berri ma lahan. Meeshaan 20 qof lagu dila, suuqa waa caadi, waa furan yahay, maa noo sheegaya wax soconaya maaha mugta. Marka xoogaa waa isku qabanay, idaacado badanaa ku xirmay, idaacado badan qalab laga qaatay, laakiin ugu dambeyn waxaa yimid xal ku saabsanaa in aan laga badbadinin, annagana aan maaragtay naloo dhaafo ilaa xad inaan kofargareyn karno. Kule iyadoo dooda socotaan soo baxa. Aniga hadda maanta iyo 16 aan uleyna halkan joogo. Waxaan soo baxay 28-ka bisha. Insha Allah waan noqonaa isbuuc kadib. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, inta ina ka dambeysay waa intaas, waa intaa xasuusto. Kulley qofkii wax ku jiraan inaan usii ifiyo ku saabsan xaaladda wariyaashana waa sii balbalaarinaynaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, dadka meelo kala duwan ay ka imaadeen. Waxa waaye dhacda way naga daahday, weliba xafladdu mar hore inay bilaabatay eed. Halkaasaan ku gabagabeynaa. Mikrofoonka waa noo wareega afar shan qofood, qofkii su-aal qaba, qofkii fikir qaba. Waxaa aada iigu fiicnaa lahayd si idinka hadda waqti fiican haya, waddankiiyaa ka maqan tihiin, anagii gudahan joogna waxaa laga yaabaa talooyin badan inaad haysaan. Waxaan rabay inaan xoogaa idinka noodgarayo oo asxaabta kula laabto oo aad wixii talaa aada nooga caawisaan. Wax badanaa og tihiin, shaqadii aad ku jirteen. Marka waxaa aada maaragtay interest ugu ahay inaad xoogaa talooyin badan na siisaan sida xaaladdu tahay dhinac walbaba, hadday sharciga noqoto, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto qofka shaqada ku jira, qofka kaleeto monitor gareynayo, wax akrinaayo, wax dhegeysanayo, wax daawanayo mar walbaba. Marka halkan imid aniga talooyin badan oo maaragtay dalada ku saabsan iyo tan idaacadda aan agaasimaha ka ahay dad badan ay siiyey oo saaxiibada halkan igu soo horreeyay isku aragnay. Marka qofka markuu fadhiga ku jiro wax badan inuusa ogaan laga yaabaa, qofka banaanka joogo wax badan oo ogaan karaa oo arki karaa. Marka talooyinkaasna waan noodgareynayna insha Allahu inaad asxaabtii kula noqdo iraahdo talooyinkan waxaa soo jeediyey asxaabteenii Holland, iyadana aaday u fiican tahay, dad badanoo wax badan ogaa ina ka mida saan fahmayo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay agaasime Xasan Cali Geesey. Waxaan filayaa in warbixin waafi ah oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan xaaladda dalka ka jirta, wariyaasha iyo horumarka iyo waxyaabaha dalka socda inuu na siiyey.
Fikirkiina waa loo baahan yahay, maadaama uu dalku ku laabanayo, waxa uu u baahan yahay inuu wax badan idinka qoro, wax badan uu la laabto. Talooyinkiina waa loo baahan yahay, sida uu sheegay. Haddii aan ku celiyo, guud ahaan wariye kaliya meesha ma fadhiya, xataa asxaab kalaa fadhido oo wax badan og oo wadankaana muddo 20 sano ee ka badan joogay, Soomaaliyana involved ku ah ama ku lug leh, wax badanna ka qora. Ayaga naftirkooda taladooda waa u baahannahay. Si gaar ah in aan u siino ninka laabanaya. Annaga kolley waa joognaa. Qofkii u baahan in uu hadlo fartuu taagan karaa, uu hadli karaa. Microphone halkaas yaala, dadka ii dhowna microphonekana siin doonaa, dadka halkaas fadhiyana microphonekaas kale ku hadli karaan. Wuu noo furan yahay marka kulanka. Waa mahadsantaa, Maxamed ay.
Waa ku salaama Xasan iyo dhammaan akhyaarta inta fadhisa, marti sharafta, wariyaasha iyo bahda kale ee sharafta leh. Ani kolley Xasan waxyar un baan dhaamaa. Ladkayga Soomaaliya waan tagay dhowr jeer, Xasan xafiiska ku booqday idaacadiisa. Warbaahinta Soomaaliyana kormeer badanaa u tagay. Marka si guud loo fiiriyo warbaahinta annaga hadda Soomaaliya, warbaahinta shaqeysa waxaa ugu badan TV-yada iyo idaacadaha Soomaaliya. Ani dalad ahaan talooyinka qaar waxay ku socdaan, maadaama aad tahay agaasimihii dalada ama directorkii, in bal aan talooyinkaas dalad ahaan wixii aad ka bedeli kartaan aad ka bedeshaan warbaahinta Soomaaliya, insha Allah. Waxyaabaha ani Soomaaliya intaan joogay aan kontroolay ama aan eegayo waxaa ka mid ahaa, aniga waxaan ahay saxafi wax qora, dhanka qoraalka shaqadeedu tahay. Saxafiyiintu way kala baxaan, qofna idaacaddu ku takhasusay oo takhasuskiisu waa wariye idaacadaha ku takhasusay ama TV-ga. Marka Soomaaliya waxaan arkaa in aad iyo aad ay ugu dhimatay qaybta qoraalka. Bulshadu haddaysan wax qorinna waa halis. Marka soo nooleynta qaybta qoraalka aad ay u fiicnaan lahayd. Dhowr jeer waxaan ku lugeeyey oo tagay meesha wargeysyada Soomaaliya isugu keena, suuqa Bakaaraha, Telecomka soo horjeedkeeda. Marka dhowr wargeys oo wargeysyada magaalada kasoo baxa oo qaarkood aan ka carbaabi karo oo muddo shaqeeya, Xog Waran iyo aan rajeynaya inay kamid yihiin, Xog Ogaal haa, yaan arkay. Marka dhowr wargeys oo laakiin tayadooda dhanka daabacadda xataa ay aada u liidato, dhanka qoraalka xataa ay aada u liidato. Marka way fiicnaan lahayd in daladiinaas aad ka shaqaysaan soo nooleynta dhanka qoritaanka, inkastoo xataa iska yartahay bulshadeena kuwa wax akhriya ama dadka wax akhriya haddaan si kale yiraahdo. Marka aada u fiicnaan lahayd in dhankaas lasoo nooleeyo. Taladaasaan anigaan bixin lahaa. Talada kale aan bixin lahaa waxay tahay, markaad dhegeysatid idaacadaha, dhowr jeer waxaan isku dayay idaacado kun, aniga waxaan tiri ilaa 40 ku dhawaad. Idaacad kasta markaa isku daydid inaad telefoon yaraa jira, markaa idaacadaha isku daydid inaad gedgedisid, mid kasta barnaamijka dhegeysatid, waxaa arkaysaa waxaa maqan hal abuurkii wax soo saaritaanka barnaamijyada. Dhanka gaar ahaan idaacadaha waxaa arkaysaa inay barnaamijyadu isku wada egyihiin. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa idaacad kasta xilliga duhurka waxay soo daysaa sheeko yar, habeenkii waxaa laga yaabaa inay sheekadii haddana kusoo celiso ama sheeko kale leedahay. Barnaamijyada habeenkii saqda dhexe 3 saac saacadda markii la gaaro ama 9-ka habeenimo, waxaa arkaysaa inay kulli idaacadaha isku mid yihiin: barnaamijka dhacdooyinka maanta, barnaamijka qoonaha wararka, falanqeynta, adi magacay dheh. Laakiin haddaa fiirisid contentiga ama gudaha ama nuxurka barnaamijkaasi waa isku mid. Kulli waxay ka wada hadlayaan wararkii maanta dhacay, isagii macnaha way isaga mid yihiin. Idaacadihii waa ku wareeraysaa, mid kastana wuu qeylinayaa. Marka xoogaa fiicnaan lahayd in hal abuur uu jiro oo dhanka barnaamij samaynta ah. Soomaaliya qurba joogteenan waxaan aragnaa sida hadda aa sheegaysay oo kale propagandada dhanka dadka qurbaha jooga in dalkii lagu celiyo oo kale. Way fiicnaan lahayd in idaacaduhu laftirkooda ay ka qayb qaataan oo barnaamijyo qurux badan ay sameeyaan. Waxyaabaha aadka ula dhacay idaacadihii intaan dhegeysta waxaa kamid ahaa idaacadda Mustaqbal, hadaa magaceeda Arbaaco. Barnaamij waxaa jiray oo dhibna keenay, laakiin ay aad iyo aad aniga ila qurxoonaa shakhsiyadeyda fikrad ahaan, barnaamijka ay sameeyeen dabagalka oo ay warbixin kusoo gudbiyeen. Mararka qaar xataa way fiicanta in idaacaduhu ay dhanka positive-ka fiiriyaan oo wax dhibka keenaya keliya aysan raadinin. Marka waan ku talin lahaa in insha Allah idaacaduhu hal abuur yeeshaan, oo hal abuurkaasna idaacadaha keliya maahan. Waxaan usoo jeedinayaa markan waa si gaara, maadaama idaacaduhu isku wada mid noqdeen, laakiin sidoo kale in TV-yada xitaa ay hal abuur fiican yeeshaan iyo si guud warbaahinta. Labadaas talaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantahay.
Maxamed, saa u dhigta waaye. Aniga lafteeda soo kooba, aada mahadsan tahay. Waxaa xasuustaa inaan Ramadaan isla afurnay markii waddada aa gashana xaalad aragtay, marka wax badanaa qarisa laftaada. Marka aada mahadsan tahay. Allah ku xifdiyey. Horta Soomaaliya Dadku wax ma akhriyaan, 30% ama 40 ama akhrisa, 60 wax ma akhriyaan. In wax la qorana waxaa waaye ma dhib yar lafteeda. Kulley bilaana la jooga umaleynaya muddo wax soo qoray oo wargeysyadii tiimkooda hadda nagala joogo. Wargeysku waa ka dhib badan yahay shaqa aan dilo idaacadda, aada uga dhib badan yahay. Horumar badan lagama sameyn dhinacii wargeysyada, noocii usoo bixi jireen oo eforta weli soo baxdo. Xoogaa hadda waa la kala reeyey oo qadaa lagu daray blue iyo maaragtay guduud, waxbaa la isku lifaaqay. Laakiin marka adduunyada kaleeta fiirino, joornaalada kasoo baxo ma dhowo. Wax horta annaga wax ka qaban karnana way jiraan, waxna waa wax naga tan weyn. Qoraalka Soomaaligaaba khatar guud ku jiro oo maalin hore cilmi baaristii ugu dambeysay oo la sameeyey, Soomaaliya waxay ku jirtaa luqadeeda luqadaha dabargo-i raba 40 sano gudahood. Ilaahay aan ka magan galnay. Kulley waa dhaqankeena iyo afkii aan maaragtay, laakiin dowlad qorshahan waa qorshe dowladeed oo dowlad ay maareyn karto in luqadan aysan baabi'in oo la qoro oo dadkii Facebookyadana waa ku arka dhowr mare oo xafiisyada dowladda maxay English lagu qoraa, maxay warqadaha isugu diraan English, waa wax badan oo socda. Waa wixii waxay ka halaysan yihiinba aasaaskii iskuulladii laguma dhiga af Soomaaliga, maado kamida waa haddayba qaataan ardaydan ay ka baxaan la yidhahdaa galaaska markii af Soomaali timaado. Waxaa laga yaabaa macalinkiina uu 10 ama la hadlo 30 kamida galaaska ka baxdo, af Soomaali loo dhigaya waxbay meesha ma yaalaan. Marka wax guud waaye, af Soomaaliga khatar ku jiro. Soomaali aada loo tayay waxaa ugu dambeysay dowladda dhexe. Annaga manhajkeena manhajyada ugu adag adduunku ahaa af Soomaaliya lagu bargin juqraafiga, maaragtay maado walba lagu qaadan jiray, xisaabta. Hadda laakiin wixii waa Carabi ama English, maado kamida waa Soomaaliga. Marka ardayga xitaa duruuf guuda wadanka ka jirta waa dowladda inay maareysa la rabtay, maaragtay aan ku xoojinayna tala ahaan inay arrintaas aada loo darso. Waa qorshe u baahan qorshe dowladeed in af Soomaaliga la xifdiyo inuusan baabi'in. Meelaha hadda markaa aragto runtii wasaaradda, xataa wasaaradaha markaa booqato dowladda ama xafiisyadeeda, Englishka koreeya, Carabiga ku xiga, Soomaaliga waa dambeeya. Marka waxaa lagu leeyahay maaragta Minister of Information, hoos waxaa ku qoran Wasaarat Aliclaam, wasaaradda warfaafinta. Marka meeshii la rabay inuu ka dhismeeyba ka hooseysaa. Waxa waaye waa u rajeynaynaa in Soomaaliya meelahay ka burburtay dowlad hadduu marba wax burburaan, haykal walba waa dhumaayo, dhinac walba akhlaaqdaa dhumayso, wax walbaa dhumaayo mugta. Marka wixii burburay Soomaaliguna kamid noqday. Waa rajeynayna inuu soo laabto. Dad badan oo runtii waxaa jiro shirar badan oo Jabuuti lagu qabtaa jiro ku saabsan sidii Soomaaliya noo nooli lahaa. Team la yidhahdo Ben hadda barnaamij aan rabnaa inaan wada qabanno idaacadaha, in xataa masaje laga gudbiyo idaacadaha laftooda. Eed badanaa ku socoto qaabkay wariyaasha waxa u dhigaan. Wariyuhu wuxuu ka yimid, wuxuu kusoo bartay maogtahay, asiga laftiisa dugsiga wuxuu kasoo baxay laga baxaya af Soomaaliga mogta. Marka ereyo badan oo isticmaala ma hayo. Waxaa laga yaabaa xataa anaga lafteena waxaa nagu socdo dadka af Soomaaliga yaqaan. Nin oday oo macalin luqadda Soomaaliga dhigi jiray xilligii dowladda aan is aragna maraan sheeken, wuxuu dhahay idaacadiin maba dhegeystaba, meesha af Soomaaliya sax maba laga akriyaba, naxliga akrinaysaan waxa ilmaha af Soomaaliya la baro, ilmahaad iskuuladii ka imaadeen laguma soo barin, mogta idaacadda kuma baran karaan. Marka wax guud oo haleysan waa maraba inaan ku dheeraado arrinta joornaalka. Marka taasi un raad ku leedahay in wax la qoro waxay u baahan tahay waddanka markii guud ahaan uu u fiican yahay ayuu insha allahu inuu Soomaaliga waxaan rajeynayaa marka waddanka kabashadu ku jira qayb kamid a kabashada in maaragtay isna uu maaragtay soo noqdo. Dhinacan idaacadaha isu eg oo barnaamijyada waa run, laakiin in wax la baaro aa ku dartay, in wax la baaro waddan wax lagu baari lahaa horta lama joogo. Haddii sideeda kale loo shaqeeyo laga badbaado ayay maraysaa yacni. Marka inaa nin dabagasho ama koox dabagasho ama dowlad iyo waa tusaale keliya hadda dowlad markaan leeyahay aada u dhib badan tahay. Ma joogno jawi lagu sameyn karo. Nabadgelyada dhinaceeda dadku weli isku hubaysan yahay, wax badanaa jira, culeysyo badanaa jira, wariyaal badanaa dhintay, kuwo badan wax ilaa hadda wariyey la dilay oo la ogaaday sababta loo dilay xitaa ma jiro. Marka kuwaasaa kamid noqonaysaa 2 maalin waxaa lagu saaraa qur-aankaaga. Marka xoogaa in la taxadaro waa waxyaabahan ku talinay kamid tahay. Aada micnaha environmentiga lagu shaqeynayo inuu xoogaa sax noqdaa la rabaa. Anagoo lafteen wariyaha kuma dhiirigelino wax baaro, warka riskiya waa ka hadalna ayaan hore. Waxaan idhi Wariyaha waxaa ka qiimo badan inuu noolaado in maaragtay war u dhinto qof waruu qof gudbiyey ama idaacad ka sheegay hadduu u dhinto naf dhan khatar waayo. Marka waa la xeeladaystaa wixii normala oo dhib keenaynaa la sheegaa, maalinay tegaysaa la baaraayo kaamerooyin anagoo wadana guryaha qaraaceeno sida Yurub waa adduunyo dhiman waayo, waa la gaara insha Allah.
Aniga waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Talada Maxamed aa soo jeedisay kolley dad badan oo ku dari doonaan. Waxaa sheegtay idaacadihii inay horumareen oo maaragtay sheeg oo kuwii markii aan kasoo shaqey jirnay, anigu kama shaqeyn idaacad Xamar, laakiin wargeysan ka shaqey jiray, kuwa adiga ka shaqey jirtay iyo Taajirow iyo rag badan, Garyare iyo Shaadiyo iyo rag badan inta jooga iyo marka inaad maarata hadda ay ka fiican yihiin. Marka waxaan dareemayaa aniga ahaanteed haddaan su-aal kaa weydiiyo taas in idaacadihii hore ay fiicnaayeen aanu aaminsanahay, oo halkaas waa kugu khilaafsanahay, oo barnaamijyadooda ay ka tagay fiicnaayeen markii aan kasoo tegayna magaalada Muqdisho kuwii jiray. Waana sababeynayaa wariyaasha hadda ka shaqeeya idaacadaha adiga hadda guddoomiyaha ka tahay, qaar badan taada kaliya kumaahan, waa idaacado badana guddoomiye ka tahay dalada haysataa. Marka waxaan dareemaynaa markaan dhegeysano idaacadaha qaarkood in macnaha waxaa su-aal ku gelaysaa ma marka xagga laga shaqey jiray maa xorriyada jirin mase hadda xorriyad timid. Waagaas warar waa jiray, wadanka waa iska qasnaa, laakiin hadda waxaa moodaa haddii siday u hadlayan loo fiirsho, waxaa arkaysa nin madaxweyne wax ka sheegaya, nin habaaraya, nin duceynaya. Macnaha waxaa moodaa qaabka wariyaasha idaacadaha u shaqeeyaan xoogaa inuu maarata hadda inay xorriyada jirto saa'ida iyo in ay wax ka qaldan yihiin. Taas waa ku weydiinaya wariyaasha idin shaqeeya. Midda kale, idaacadaha dadka kasoo tegay oo hadda annaga xataa naga sii horreeyey ama hadda ku kasii horreeyey oo qurbaa soo galay, badankood waxay isku bedelaan inay siyaasiyiin noqdaan, rag oo tafatarayaal soo maray, rag maaragta madax sare soo noqday, rag wax soo bartay, rag idaacadaha muddo badan kusoo jiray. Marka meesha aad ka qoranaysaan qof aad leedahay ma yaqaano af Soomaali, kulleyba siyaasadda waxaa ugeysay baahiyaa ugeysay inaad idaacadihiina raggaas dib ugu soo noqonaya wadankii aad qoratiin oo barnaamijyada ay idin soo saaraan oo maaragtay aad maalgelisin ayaga. Intaad 20 wariyo oo maaragtay af Soomaaliga ku dhiban aad qoran lahaydeen inaad raggaas qorataanna, su-aashana waa ku weydiinaa. Aad iyo aad mahadsantaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamo kulligiin. Xasan, waxaan weydiinayaa su-aal ah: maxaa ka dhexeeya horta dowladda iyo chairmanka ururkan aad ka tahay? Aniga markaan ogaay oon kasoo tagayo wadankii, ururada journalistaha jiro iyo dowladda xiriir fiicanaa ka dhexeeya. Intou la egyaha marka xiriirka dowladda iyo ururkaaga ka dhexeeya? Su-aasha labaadan ku weydiiyayo waxay tahay, caburinaan ujeedaa, macnaha saan hadda ka dhadhan sheekada in journalistaha la caburiyo hayaan ujeedaa. Ma caburintan waxaa sabab u eh kala daadsanaantiina mase awood idinka xoog badanaa jirto oo idin caburiyo hayso? Waxaan filaa inay kala daadsanaantiina tahay. Haddaa isku duubantihiin ma laydin caburo lahayn. Marka waxaan dhaliilo u jeedinaa journalistayaasha taasna oo wadanka jiro, markee xorriyatul qowlkii oo dhanaa meesha ku baaba'ay. Waxaa rabtiin ma sheegi kartiin, inaa aamustiin. Waxa idinku qasban maxay tahay? Kala daadsanaantiina miyaa mase waa awood idinka xoog badan? Midda kale ku weydiinayo waxa waaye, wariyaa la dilay maanta, hal wiigaa loo baroor diiqa, ma dhaafsano. Urur dhan oo jiro aad samaysateen, muxuu u dhaafi waayey intaas oo maalintaas in la ooyo calamo gadguduudan madaxa lagu xirto ku ekaysiiyey nin dhanoo qaaliya oo dhintay? Weli laba iyo saddex aa la helo wariyaasha sida Xasan Yuusuf Absugoo kale. Wax dilay lama haayo, ciddishana lama yaqaano. Maxay maalin walba ciddisha lama yaqaano u dhaafi weyse wariyihii dhintay? Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, wariyaal ayaa la xiraa oo marka daladaada ma isku dayday inaad booqataan oo xaaladda wariyaashaasi ku jira xabsigaasi oo caafimaadkooda iyo sida loogu dhaqmo oo dowladda ay ugu dhaqanto oo kaleeto ma sameyseen? Haddaad sameyseen, waa inaad faahfaahin naga siisaa. Tan kaleeto, markii uu wariyaha dhinto, waxaa jirta wuxuu ka tegay qoys, wuxuu ka tegay caruur. Daladaada marka ma isku dayday in ay xiriir la sameyso qoyskii uu ka tegay wariyaha oo isla maraantaana tasjiilaad ama ciyaalkii ay ka tageen oo kaleeto iskuulaad ma geyseen? Sidaasay labada su-aal ayaan ku weydiinaya. Maasanta.
Bile.
Sidaa u dhigta waayo horta adiga afartaa ogeed, afartaa tayo badneed ay kula tahay, laakiin hadda lafteeda waxaa laga yaabaa inay kuwaan ka tayo badan yihiin. Waktigaa ogeed inay waktigaasna waa joogay, adigna waa joogtay, kol haddana waa joogaa. Waxaan u malaynaa kuwana xoogaa dhinac u roon. Duruufta lagu shaqeynaya waa isku duruufta, isuma dhowo, waa isu dhoweyna ula jeedaa. Dhinaca xornimada markaa sheegtana xoogaa xornimo ilaa xadaa jirta marka loo fiiriyo maalmahaas. Markaa saas leeyahay xornimo oo iska furan oo qof lagu cayn karana ma jirta, laakiin ilaa xad waxaa jirto in idaacad xaalad taagan ay sheegi karto. Mararka qaar waxaa dhici karta madaxweynaha wareegto uusan soo saarin, laakiin soo saar rabo inay idaacad ka hormarto, ay dhahdo war la helay, waxay sheegayaan in maaragtay hebel laga dhigi rabo safiir hebel. Haddii lasii dibraac wareegtada dib loo dhigto, la dhaho adiga inta ka keenta le ku filanba mogta, culeysyadaas ma jiraan, waa laska hor dhacaa, waa la sheegaa. Idaacad walba waxay ku xiran tahay hadba siday sourciga u hesho iyo siday ugu xiran tahay xafiisyada jira. Xornimona way timid runtii ilaa xad sax ah oo caburin nooc marka hadda laga tago midaan amniga oo hadda timid maahane. Horey saxaafadda waxaa u jirtay inay aada maaragtay xornimadan oo ka faa'iideysanaynaa meelo khatara gashay. Marka waxaa waa controlkia dhumay, sharcigaanaas rajeynaya inuu xoogaa dowladdiina way xad gudubtay, annagana bani aadnana lafteena mogta. Markaa xornimo dareen waxaa laga yaabaa in qoysaskii iyo guryaha iyo lagala laftooda oo xornimada laga faa'iidaysta xaalad Yurub ka jirta darteed wixii la dadaawanaa mogta. Marka way isku soo laabatay, laakiin ilaa xad xornimo intaa ogeyd ka fiicana hadda macquula jirto dhinacan. Inkastoo aan aada u fahmin wariyaal oo aada u tababaran oo soo laabtay oo siyaasi rabo hotel qaaliga degan, annaga ma hari karayn karna lacagta ma haysanaba, laakiin kuwan ayaga laftoodu waxay ahaa jireen kuwan oo kale waa tababarteen mogta. Waxaa laga yaabaa 10 ama 15 kamid inay kasoo baxdo waddadan. Waa lasoo wada maray, anaga lafteena waa soo wada marnay. Waxaa umalaynaa qof walba maanta meesha uu joogo, meesha laga yimidna waa 10 sano haddaa dib u fiiriso, adiga laftaada isla yaabaa speedka ku socoto, saacadaada waa dheeraysaa, is leedahay 10 sano ama waa kula yaraanaysaa iyo stageka. Marka xoogaa waxaa waa lasoo wada maray, qofka waa loo ogolaadaa inuu asna soo koro. Waxaa laga yaabaa kuwa ka sheekeynaysa kuwa ka fiican noqdaan. Siyaasiyiintana, wariyaashuna siyaasiyiin ma noqdaane. Fursadaas way nagu yartaa, waa fursadaha aan rabnay inaan ka tashano oo afhayeen keliya noqonaa. Yaa arkay wariyey ya. Marka dad badan oo hadda meelo joogjooga way jiraan aada u fiican runtii oo wariyaala, laakiin ma badno. Waan rajaynaynaa inaan noqono kuwa ugu badan oo maaragtay dad badan 16-kii ay ballamayeen hadda maalmaha intaan magaalada ka sheekeynayn. Marka insha Allahu qayb kamida bulshadana waa imaanaynaa, xaqa u leedahay inaa wax noqoto, waana meesha ugu dhow wax laga noqon karo. Annaga lacag uma baahnin. Qofka wariyaha marka hore inuu wax noqdo waxba uma baahno, waa inaa intaa inta shiriso lobby qaadaan waayo dhahaan Xasan Cali Geyse nin caadi maaha, haddii laga dhigo meel hebel la geeyo waxa isbedeli doono caadi ma aha. Waxaa laga yaabaa fariimahaas odayga si u gaagaaraya ultimate wareegta iska soo baxda soo ogeyn la magacaabo mogta. Waktigana waa ka faa'iidaysanaynaa, waa soo gagaabinaynaa. Maama Shamso, wakti waxaa shaqaynaysa horta oo runtii magaalada aad joogtay laftaada umalaynaa 7 sano ka hor. Wax weyn oo hadda isbebedel ma jiraan. Xiriirka annaga iyo dowladda aada u fiican yahay, laakiin dowladda lafteeda xoogaa kala socoto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa annaga waxaan la dhilgaraynaa wasaaradda faafinta oo nagu shaqo leh, waxaa laga yaabaa nabadsugid kasoo tallaabtay wasaaraddii inay noo timaado, channelka noo dhexeeyay in meesha ka dhumo. Marka xoogaa meelahaasa iska imaado, laakiin markii ugu fiicneed ee dowlad iyo idaacada madax banaan xiriir fiican yeeshaan la maroyaa, laakiin dowladda lafteeda dowlad soo kabanaysa waayo. Waxaa laga yaabaa iska warqabka iyo systemka dhisan inuusan aada maaragtay waxyaabaha qaar marka uu newska sii dabagasho madaxweynaha iyo wasaaraha dhacdooyin waaweyn oo aysan ogeyn oo in la ogeysiiyo u baahnaa magaalada ka dhaco, taliya inuu fuliyaa laga yaabaa, taliya xaafadeed ama arrin weyn inuu maaragtay u baahnaa in la talageliyo ilaa ay xafiis wasiir arrimo gudeed. Marka qof walba iyadaa isfarayso wixii aan weli systemkii isku soo dhawaanayo dhibaatadaas jirta darteed maahane markii ugu fiicneeda mare. Taadii labaad aan hilmaamay.
Markii wariyaha la dilo oo inaan wiil laga hadlo mooye, waxaa diiday.
Maxaa kaloo intaan qaban karno?
Waxay tahay ka
Intaas wax ka badan runtii inaan qoyskii u tagno. Markii ugu horreysayna waxaa bilaabatay qoyska xaruntaas ka tirsan, qofka markuu xaruntaa ka tirsan yahay uu dhinto, In biilkiisii uu socdo ugu yaraan. Waa markii ugu horreysa la bilaabo. Hadda ilaa iyo saddex wariya runtii, Honkebel Cabdisalaam Xiis, Allah u naxariisto, hadda Yuusuf Keenaan, idaacadda Mustaqbal, wasaaradda warfaafinta wariyaal badan laga dilay. Siyaasad fiican waxaa jirta qofka markii la dilo wariyaha ah, Ilaah badbaadiyey, in qof walaalkiisa uu imaado. Dad badan oo dhinto walaalahooda hadda wasaaradda joogo waa la tababaraa qofka ama cameraman, xirfad yaroo qofka hadduu u samaysnayn warinimada xitaa xirfado yaroo waxaa jiro. Saxaafaddu way ballaaran tahay, waa runta horaa loo socday. Marka waxaa laga yaabaa 2007dii kuwa dhimanayay familkooda inaanan saas looga warqabin oo lacagtii isa sii qaadanay in walaalkiis aan la siinin. Marka waxaan is leeyahay xoogaa yar waa la durkay. Aada umahadsantihiin. Waa intii aan sheegay uun wixii amniga ku saabsanaa. Maalin hore magaalada dhan aana xaalad iska gashay, xaalad guuda aheyd oo maaragtay oo waddanka ku jiray. Marka wixii yaa saameeyey, haddana xaalad waa degan tahay. Waqtigii kacsanaa aan annagana la kacsanayn, haddana waa soo noqotay, waa soo noqonay. Marka annaga meeshii uun ku noolnaa mogta xilligaas waxa waaye waa tijaabaa lagu jiray. Qofku markuu meel yimaado hadda waa inuu wax sameeyaa moota. Marka tijaabadii annagana qayb ka noqonay. Ma rabo inaan intaa u dhaafsiiyo. Aada umahadsantihiin. Anaga haddaan cusubnahay horta, aada umahadsan tahay. Wax badan aan qabanay runtii. Inaan qorshooyinka waxaa kamid a aan rabnay inaan hadda waxyaabahan ku guuleysan hadda waxaa kamid a oo waxa u baahnaa sanooyina in hadda wariyihii la xiray annaga lawyer u qabano. Toyaan la heshiinay oo looyaro magaalada degan lawyer aan u sameynaa qofka maxkamadda. Haddana systemaa jiro, inkastoo fursaddu iskaga tahay in loo doodaba, laakiin haddana lawyer aan pressure garaynaa inuu maxkamadda tago, warqad qoro, ninkan wuxuu ku qoraya kiis ku oogo, dacwadda dhegeysto, walsoo waxbaa dacwadaha aadnaa, looyara maaragtay shaqaaleysiinay oo maxkamaddii tagaayo, ninkan wuxuu ku xiran yahay kiiska wixii dhegeysanayo. Waxyaabahan qabanay kamid tahay. Insha Allah mustaqbalka waan rajeynaynaa in qoysaska aan la falgalno oo intii aan maaragtay damaanad qaadi karno. Waddankaas duruuftiisa dhaqaalena is ogtaha laga wada shaqeynaa. Damaanad saxa ma jiri karto oo qofka markuu contractiga saxiixayaaba damaanadahaas lala gaaraynin mogto. Marka intaasaa ku gabagabeynaa.
Dhammaan dadka soo qaybgala, wariyaasha iyo ururada bulshada dadka socda dhammaan iyo asxaabta kaleba waan idin salaamayaa. Aniga su-aal ma wato, laakiin talaa wataa. Taladaas waxay tahay, Allaha badiyo saxaafadda. Horto aad baan ugu faraxsanahay inay 30 iyo idaacadood ay kasii mareyso magaalada Muqdisho oo aan ugu soo tagnay ilaa iyo shan idaacadood, afar idaacadood. Waxaan taladeedii ay noqon lahayd, waa kasoo daalnay madfac dad laaya, xabado dad dilay, qof la dilay, wararka laga soo dhigto afka hore. Marka waxaan taladeeda ay tahay in idaacadaha ururkaaga ku jira iyo kuwa magaalada Muqdishoba ay mar walba ay badiyaan barnaamijyada dadka nabadda u horseedaya, barnaamijyada dadka horumarka u horseedaya, barnaamijyada dadka nolosha u horseedaya. Taladeeda taas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa soo dadaasheenoo ma dhahayo maaragtan dadaalkiina liita, laakiinse waxaan ku talin lahaa inaad mintidaan. Waaba mintideene, weli waxaa idinka maqanaan leeyahay mintidnimada. Mintidnimada marka aan leeyahay waxa waaye, Geesi hadda wuxuu lahaa xoogaa yar waa naloo ogolaaday markii ay dagaal Xamarweyne ka dhaco inaan wax un sheegna, laakiin aan ka badbadin. War la helaa tala la helaa la yidhaahdaa. Haddii dadka, maxaan ku rahdaa, wax sugan oo dhabaho maarata magaciisa ay heli waayaan, goormay tala idin siinayaan? Horta hore waa inaad mintidaan oo aad iska diidaan xornimo yaraa nala sii maaha. Waa inaad wax walba sida ay yihiin u sheegtaan, waayo xaqiiqa markii la helaa wax kasta la heli karaa. Waxaan aniga kolley idinku boorin lahaa inaad, maxaan ku rahdaa, waa soo dadaasheen, mintidnimada ku dara, iska diida sheekadaas, ha aqbalina. Waan idin salaamaa, raallina aho, raallina aho.
Shaadiyahay.
Bismillah. Marka hore Xasan, soo dhawow, long time. Aniga hal talaan wataa iyo hal su-aal. Su-aasha waxay tahay, waxaa warar badan ugu soo gaaraa suxufiyiinta ku nool ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in Iyaga gudahooda ay kala cabsadaan oo wax kalsooni dhexdooda aysan ka jirin. Waa nagu maqaalo kolley adaa nooga tala bixin doona ama naga micnaha naga siin doono wixii ka jiro warkaas. Midna waxay tahay idaacadaha ka furan Muqdisho, gaar ahaan markaan ka hadleyno sodomeey way dhaafeen. Idaacado qaar ka midana haatan way xiran yihiin, waxayna u xiran yihiin sabab ah war ku saabsan dowladda oo ay markaasi si qaldan ama aan anshaxa ku jirin ay usoo daayeen. Xilliga annaga aan joognay Soomaaliya, Muqdisho, wararka la soo daayo warar la tafatiro oo aada looga baaraandego, haddii dhib ay keenayaan laga reebo ayuu ahaan jireen. Haddana waxaa muuqato in jaantaa rogan ay noqdeen. Waxaa talo ah oo ani aan dhihi lahaa, maadaama aada guddoomiye ka tahay dalladaas hadda ay idaacad badan ku midaysan yihiin, in wararka idaacadaha soo deynaya ee dhiilada xambaarsan kiciya bulshada ee dowladda iyo iska horkeenaya idaacadda aada fiirisaan warkii, haddii xataa dan idinku jirto idinka, maadaama shacabka aada hormuud u tihiin, inaad ka fiirisaan dhanka ah in bal warkan uu dhibaato u keenayo idaacaddii ama dowladdii ama shacabkii, inaad warkaas gadaal iska dhigtaan, ka hormarisaan wararka kale ee nabadda.
Su-aalaha igu dambeeya ayagaa xasuustaa, ayagaan ka bilaabeynaa. Horta weriyaala kala cabsada Xamar waa in lafteeda ma ogi, waana wax aada qariib u ah maleynaa, aada aada uma dhowo. Weliba dadaa tegay meesha koley ayagaan idiin warramaya, Gararaa kamida, Bilaa kamida. Maanta maalin ay wariyaasha ka jecel yihiin ma lahan, waa xaqiiqda, mana ku dardaraayo hadda. Laakiin Facebookaa soo baxay oo asaga laftiis macluumaad kala wato, aad aa laisugu update garaynaa. Qof baa laga yaabaa inuu wax soo qoro siday la tahay, sariigtuu iska seexanaa, xaaladii ma ogo, bariga adduunka inuu isaga nool yahay laga qof baa run u qaadanayo, kuwaa sii comment gareynayo. Xaaladahaas waa iska jiraan. Ani lafteeda meelaha qaar oo ku arkaa markii aan Facebookyada galo, xaaladan ogeyn oo wadankii laga sheegayo ama wariyaasha dhexdooda. Wariyaasha maanta maalin iska jecel yihiin ma jiraan. Waxaa ka dareemi kartaan markay dhib dhaco sida ay u wada wajahaan. Koley TV-yada daawataan, websayada akhrisaan, idaacadaha dhegeysataan, websayada leh. Waxaan umaleynaa taas inaysan xaqiiq ahayn oo isku duubni ilaa xad Soomaali meel iskuma raacaysa waa sheegnay, laakiin maanta maalinay ka fiican yihiin ma lahan. Raggii soo arkana waa joogaan, inay ugu markhaati furi doonaan u maleynaa. Arrintan anshaxa iyo ku saabsan iyo horta annaga waa isu nimid, kooxaan nahay, dalladaasa samaysanay, sidaasoo ay tahayna idaacad walba siyaasadeeda iyadaa madax bannaan. Annaga bolisiga guud oo idaacadda ma faragelino. Annaga dalladeedu kale haddaan hadda tusaale ka bixiyo, an idaacadda Dalsan madax ka ahay, idaacado kale oo ku jiro, tii anaa madax bannaan inaan siyaasadeeda iyo qaabka iyo bulshada inaan jaangooyo. Waxaan isugu nimid danta guud iyo sidii aan hal hadaf u yeelan lahayn, laakiin dafaftarayaasha idaacadda, idaacad walba siyaasadda u madax bannaan siyaasadeeda, talooyin aan isa siinaa in xaaladda lala jaan qaado, amniga lafteenna iyo anagoo annaga inaan amniga ku noolaano waa waxay dan noogu jirtaa inaan amniga lafteena qayb kamida dadkii baraarujin iyo wax ka sameyno. Waa hadda waxaan ka hadlayay xornimadii markay badatay, waxaa waaye aada looga faa'iidaystay, fursado badan oo wax lagu sheegi karaa imaaday, qofkiina ku xiran tahay iyo xarunta. Marka jawaabaha laga bixiyeyna lafteeda ma noqon jawaabo sax ah. Waxaan isleeyahay ani lafteeda dowladda lafteeda way dhaliilan tahay oo in 60 iyo intaas maalmood wariyaal iska xirnaadaan iyo idaacadahoodii iyadoo maxkamad aanan helin, xataa iyada lafteeda cadaalad ma adduunyada meel ku qoran tahay. Anaga dastuurkeena wuxuu qabaa 48 saacadood. Wariyaasha waxaa lagu xiraa meel aan sax ahayn oo loogu talagalay Al-Shabaab iyo dadka dadka dilay iyo Godka Jilic waa wariyaasha lagu xiraa, xarun saldhig boliis laguma xiro. Godka Jilico waa laigu xiraa aniga qol mugdiyo yar oo ay ku jiraan 140 qofood ku dhawaad, habeenii maalin kale ma taqaanid. Marka iyada lafteeda xadgudub kale waxaa iska socda iska dhinaca kala furan. Adeerka qarniga talooyin fiican uu siiyey, annaga idinku as leenahay bulshada reedka isku nahay, hal doonaa wadan saaranahay. Markii culeysna qabto dadka keliya noo hiiliyaa tihiin, war saxaafadeeda waa iska soo dabadirtaan, hay'adaha xuquuqul insaanka noocay ahaadaan, ururada bulshadka oo dhan. Marka annaga waa isleenahaaba, isku mid aan nahay, inaan iskarbinno waaba hadafkeenna waayaba. Marka taladaadana aadaa ugu mahadsan tahay. Tan kale oo ah in maaragtay aan dhiirano intii suuragal waa soconaynaa, laakiin hadduu derbiga aan soo taabanana waa ka hakanaynaa. Laakiin Qofka joogaa fahmi kara xaaladda lagu jira iyo xoogaa ma fududo. Hadda waxaa u malaynaa inta way ka yara xataa maaragtay fududa, waxaa laga yaaba telefoon in lagugu xiro. Aniga hadda waa la ii yeeray in iswareysanaa la iigu wacay, micnaha la ii wacay. Waxaa la yidhi wareysiga aa dhiibtay iyo war-saxaafadeedkaan ka hadlaynaa, bal siday wax ahaayeen. Iyo markii aan tegeyna walhayaa iri halii waramo. Markaasaa la yidhi waa maasan tahay, warqadaa liisoo dhiibo foomkan buuxi allah xarigu ahaa, micnaha form obi yaro iska waa iska obiga caadiga ahaa. Marka hadda way ka fududaha, waxaa laga yaabaa in lagu dhawo xirantaa iskeen, haddii kale hadda waa laga jawaaba, baabuura ku imaanaya sidiisa shaqadiisa qabsanayo. Marka waa qayb ka mid a dowladnimada lafteeda. Waxaan umalaynayaa Taajiro iyo xilligoodii waa iska soo aadi jiray, hadda xoogaha warqadaha kasoo horeeya dowladda waa meel fiican ay marayaan. Marka waktiga waan hayaa. Suubiya, aad maasan tahay, talo fiican waa taladaada, laakiin hal midaa jirto: duruufta laga hadlaayo horta oo hadda la joogo iyo duruuftii hore way isoo eg yihiin, wayna kala duwan yihiin, laakiin waxaan ka raaceynaa intii suuragal ah inaan hal meel wax u wada wadno haddii Ilaah yiraahdo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nur Abubakar, agaasimaha TV-ga Somali Channel ee Benelux. Waxyaabaha aan ka hadlayo waa su-aalo maahan, waa talo aan siinayo talada adigu aada madax u tahay. Dhowr qodob ayaan soo qoray. Marka hore waxaan talo aan soo jeedinayaa in la helo hoggaan sare oo mideeya suxufiyiinta Soomaaliyeed, in xiriirka suxufiyiinta daljoogta iyo dibadjoogta waa in ay kala war helaan, in fursad aqoon kororsi ah la siiyo suxufiyiinta cusub ee mihnada kusoo biiray si loo xoojiyo aqoontooda iyo xirfadooda. Ta labaad waxay tahay suxufiyiinta waa in ay muujiyaan wadajir. Wadajirkana waa ifafaalaha horumarka. Midnimada suxufiyiinta waxay hormuud u tahay in lagu soo dhiiran in suxufiga lagu xadgudbo. Saxafiga waa ilqabadka bulshada, waa in ay qayb ka noqdaan midnimada iyo horumarka dalka, in dib loo dhiso dalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shame on you, saxafiga qabiliistaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mar walba maqalnaa suxufiga waa la xiray, dowladdu wax ka sheegay. Horta suxufiga inuu dowladda wax ka sheego waxa waaye waa wax waajib ah, laakiin su-aasha aan rabo inaan isweydiiyo waxay tahay, sidaa hore noogu sheegta, waxaa dhahday dowlad markay burburto dishibliina dhumaayo. Haddaa waxaa noo taabat, waxaa dhahday suxufiyiinta qaarkood af Soomaaliga ku yar. Aniga taas dhaliil mabuu arko, maxaa dhacay wadciga waddanka soo mara ayay ka turjumeen. Laakiin waxaa ayaan daro u arkaa sometimes nin dhan oo suxufi ah. Aniga suxufiga iyo injineerka maanta haddaan Soomaali ahay, suxufiga ii qiimo badan. Markaa suxufiga waxaa war iiga soo tabinayaa tuulooyinka waddanka meel walba ay jiraan. Laakiin waxaan jecelahay ninka suxufiga waxa uu sheegayo inay miisaan u saaran tahay. Dhowr jeer waxaan aragnaa inay meelo badan ka dulduleesho. Waa dareemi karaa nin dalad mas-uulka ahaa tahay. Aniga dalad mas-uul waa ka ahaa jiray. Waxaa mar walba saaran tahay xaj 50 oo 12 xabadood ku taalo, wax complete ma jiraayo. Inaa isku tagteen oo dalad aad samaysateen waa the first hami fiican ah, laakiin mar walba waxaan maqalnaa wariyaasha meel walba ay joogaan way ku kala daadsan yihiin, even Holland haddii aan nahay. Maxaa kula talinaya saaxiibadaada halkan joogo? Ileen labada isbuuc aad joogtay asxaabtoo dhan waa iswada aragteen, waa ismaqasheen. Waxaa loo baahan yahay markii oo asxaabta qof ka mida magaalada ugu yimaado, sida u socdaan iyo sida u dhaqan yihiin waad aragtaa. Ma kula tahay inay ku habboon tahay wariyaasha waddanka ku nool si ay u yeeshaan hal cod suxufiyiinta reer Holland? Mase isku soo qaadeen saaxiibadaada fikirkaas inaa isdhaafsatiin? Because islama wada shaqay kartiin haddii aadan garbaha aada isku haynin. Aniga macnihi iima sameynaysa haddii uu Royal u shaqeeyo ama haddii uu TV-ga qaranka u shaqeeyo, laakiin waxaan jecelahay ururada bulshada marka aan nahay inaan suxufiyiinta meel aan kasoo galno inay leeyihiin. Taasi waxaan u malaynayaa Holland Muddo waa joogaa, dad suxufiyiin aqoon leh waa noogu imaadeen. Maanta ninka u dambeeya noogu yimidaa tahay. Bal taasaa weli maanta aan meesha iiga maqan. Ana maanta hamiga aan qabo markaa imaanaya waxay tahay wararka Xamar u ololeeyo oo faraha lagu tilmaamo ayaa maanta jooga. Marka waxaan is dhahay bal old school galabta waa wada fadhiyaan, bal waxay iskula talinayaan bal soo arag. Dowladdan waxa waaye eedeeda ma dhammaanayso. Tan haddee baxda tan dambe timaadana suxufi waa xiray, sababtoo ah waana abuurisaa ka horeysaa la yiri. Sharci walbo ee dowladda ee suxufiga u sameyso macno ma sameynayso haddii suxufiga dhexdiisa oona xushmad iyo is-ilaalin ayna ku jirin, ay ku xisaabtamaan waxa aan sheegayo moreel ahaan ma ka gadmataa bulshada aan matalayo. Waa mahadsantahay, raal ahdayaan.
Horta waxaan inta badan maqalnaa suxufiyaa la xiray, war buu sheega loo xiray, laakiin aniga hal su-aalaan qabaa oo ka duwan su-aalaha hadda la isweydiinayo. Waxaan isdhihi karaa suxufiga la xirayo oo warka loo xirayo waxaa loo saariyay dembi ay lahaayeen dad kale, waayo waxaan la soconaa hadda agaasimaa tahay, ka hor waxaa soo martay reporter. Markaad reporter aad tahay, war aad gelayso, warkaa akrinayso, waxaan ogeen taftiraa jiray warkaas kaa siiyo hubinayo. Warqad uusan taftiraha kuu saxiixin stuudiyaha in laga sii dayo mamnuuc ayay ahayd. Marka mas-uuliyadda waxaa markaa dusha saaran jiray taftirihii saxiixay warkaas. Hadda maisha ma waxaa ka baxday taftirihii warka saxiixi jiray ee mas-uuliyadda qaadi jiray, oo wariyaha maa keligiia warka iska keensada, stuudiyuhu galaa, warkii uu sii daayaa, mise taftirihii haddii uu saxiixay dembigii asiga lahaa waa lagala gambaday oo wariyihii maskiinka ahaa ee waxa warka loo saxiixay ayaa dembiga lagu qaaday? Amaasta.
Waxaan ku hormaraynaa magacaygu Cilabo Cabdiraxmaan. Talooyin fiican aan soo jeedaysa runtii. Runtii waaba maskaxda iga jirtay oo inaa markii hadalka aan furfurayo xitaa talooyinka aan wariyaasha halkan ugu mid ujeedinaya kamid ahayd. Horta wariyaasha maqan oo Soomaaliyeed ee soo baxay 2005-tii wixii ka dambeeyey waa la diiwaan geliyey, waxay kor u dhaafayaan 250 wariye koonfurta Soomaaliya keliya. Haddana waxay waddanka kusoo celiyaan oo saaxiibadood kusoo celiyaan aaday u yar tahay. Wariyaalaa dhinto, yaa xasuustay 500 oo euro oo ay soo dirteen oo wariyahaasa lagu aasa? Waa yar tahay oo marar ama laba mara umaleynaa inuu kambeynkaas uu bilowday. Idinka laftiina xoog kale waxaa tihiin runtii meel nabada joogo maanta, qaarkiin fursado haysto, toban toban euro isku dartaan, runtii idinka laftiina gudaha waxweynay ka taraysaa. Duruufta jirto lagu shaqeynaayo qofka joogaa qiyaasi karo. Intii aa ogeedeen waxweyn iskama bedelin lacagihii wariyaasha ku shaqeyn jireen iyo duruufihii iyo wixii oo dhan, dhaqaaluhu sida buu isugu dhadhow yahay, aada looma kala foga. Marka idinka laftiina waxaan kugu baaqaa midnimo iyo in saaxiibada gudaha aad aada uga warqabtaan. Maanta idinkaa maarata banaanka jooga, especially markay xaaladaha dhacaan oo kaleeto, inaad ka muuqataan oo la yidhaahdo guriyaasha gudaha waxaa waaye energy fiican aa gela marka wariyaasha holna ugu yaraan waa tacsiyeysaan. Waa arkay TV-dan daawadaa, tacsida waa nagala qayb gashaan, laakiin tacsida in wax lagu soo daro waa lafteeda. Waa waxaan u wada socono waaye inaan is cusleenno oo kulligeen. Marka halkaan imid runtii waxaan dareemay horta inaan hal family nahay, dad isku mida, saaxiibo ah. Telefoonkayga waxay soo wacay iyo aniga lafteeda ma filaynin inaan saan ya soo dhaweyntan oo helayo. Hotelka markaan kasoo laabto koorsada, galab walba afar qof, shan qof aa ii joogi jirta oo yacni tiimka ah salaan. Xataa tiimka kale oo ila socda waxay dhaheen, "Adiga meeshaan tiimaa ku leedahay, nawadii Amsterdam imisaan soo waday?" Yani waxay dareemayaan boring aniga, laakiin maba dareemeyn inay hadda labadii isbuuc aan qaatay, ma dareemeyn runtii. Saaxiibbaa waxay ahaayeen mar walba waxay u ahaayeen, maxaa kaa dhiman, see xaaladdu tahay? Yacni aada idinkaga mahad celinaa. Waa qayb ka mid ah runtii niyad samida jirta. Wariyaal waxaa u yimid saaxiibo ah, si isku mid ii soo dhaweeyey, si isku mid xaaladaha u wajahayo, iska warqabo. Midnimada jirta hadda annaga qayb ka mid a Soomaalidana horta Soomaalidu Annaga ma nihin lafteena malaa'ig Soomaalida lagu soo kabay dhinac ka taagan. Soomaalidii anaa wixii caadigaa u jiray inay na saameeyaan waa iska, laakiin siday noo saameeyaan way adag tahay. Waxoogaa aad aan u taxadarnaa. Waxaan mar walbaba diiradda saarnaa inaan hal qoys nahay, hal koox nahay, saaxiibo nahay, hal mihnad aan leenahay, isku hiilin haddii la dhowro dadka keliya isku hiiliyaan nahay. Waxaa ka dareemi kartaan markii la xiray aniga, markii la isoo daayay Facebook wixii fariimo aan ku helay waa ka xumahay, sidaan xaaladuna ay noqoto ma akrin karin. Marka inaan isku sii duubnaano dal iyo dibad, idinkana si gaara waxaan rabaa talooyinkaas oo soo jeediyay Cabdiraxmaan inaan aada u xoojino. Maray bilowdeen inaan xataa wax ku darno oo iska warqabtaan war saaxiibadii gudaha naga dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan dadka wax badan kama naqaan, laakiin 10-ka aad taqaana xataa haddaa la macaamiishaan fariinta iga gaarsiina 200 aqoon idinka soo daba timid. Waxaa laleeyahay fariintan Garare iyo waxay ka timid Shaadiyi Taajiro iyo Cali iyo Mugti Suubi iyo waxaa waaye xoogaa energy galaya in dad tiimkooda ah oo ka horreeyey xirfadda ugu horreeyey ay maqan yihiin oo ay weli maaragtay solidarity badan u hayaan meeshaas ka imaanayso. Marka idinka laftiina inaad intaa ka xoojisaan. Anigana runtii waxaa ii muujisay niyadsami dhammaystiran, fariin fiican oo waxaan wadaa oo saaxiibadaan kula noqdo inaa intaa wax ku dartaan oo iska warqabka uu badnaado. Duruufta waa fahmaa waddanka lagu nool yahay, biisiga, sida loo kala fog yahay, waxa laisu raacaayo, hal saaci baraan kuu jiraa, 3 saacaan kuu jiraa, waa fahma. Annaga magaalada dhan 10 daqiiqa u socnaa Maka Almukarama waay, waa yaaba marka qofku dhaho 3 saacaan kuu jiraa, wixii ugu seeb garaysa mogta qofkaan ku ballameynaa Maka Almukarama ama Jaziira, waxaa laga yaabaa 7 daqiiqa u socda ama 6 daqiiqa, baabuurka intaan sheelaraynayo le waa mogta. Marka xoogaa cimilo kalaan dhex galay. Ninkan Gareera war xaafadeeda ma joogo, meel 2 sac ku jirtaan joogaa uu leeyahay. See waayan saaxiibo, 2da saac goormay 2da saac gaartay, ma dheeraatay? Marka waa fahma magaalada lagu kala nool yahay iyo sida loo kala fog yahay. Runtii ayadaas inaa midnimada intaa ka xoojisaan oo idinka laftiina waddanka wax kusoo celisaan, waa beriyaha soo noqon in laidin soo dhaweeyo soo ma rabtaan. Cabdiraxmaan Suubi iyo markii la yidhaahdo waddanku kusoo noqday, dadkii aad maaragtay ka warqabtay oo duruufta adag aad la wadaagtay, waxaa laga yaabaa in maalintaas garoonka kusoo dhoobtaan oo dhahaan war nin maaragtay dhinac walba nooga warqabaa waddan kusoo noqday, see xaaladdu tahay oo aad maaragtay. Marka dal iyo dibad inaan isku xirnaano waa muhiim. Xoog badan oo xoog waxaa noqon lahayn dhammaystiran oo runtii aad markaas waxaa naga maqan hadda 40% awooda naga maqan idinka waayo inaan wixii isku biirino, hal fikir qaadano, meel wax u wada jiheyno, hal caqli aan yeelano, waddanka wax ka dhisno, wixii aan dhisna wax ku yeelano. Waxaasoo dhan xaqaa u lena inaan wax dhisno keliya maa wax la dhisaa lafteeda waa inaa adnagi aan karina waa in wax ka cunnaa. Marka horumarka la hiigsanayo waddanka socdo idinka laftiina wax ku yeelataan, kaalintii aad leedihiinna aad caad u qaadataan. Saalax dafaftir iyo idaacadda ma wax ma marti iyo waxaas arrimahaas, arrimo station walba waxa waaye horta asaa iskale bolisigiisii. Anaga hadda markaa dalada wax ka ahay maaha in idaacad walbaba news deskigeeda ogaanayo wax ka socdo xoogaa, laakiin mar walba waxaan ku dadaalnaa in maarata haddiiba laisku imaanayo oo hal meel wax u wada wadno, haddana way fududaan wax iska dhaadhicin. Insha Allahu wejiyada labaad iyo saddexaad waxaan sameyn doonaa inaan bal waddanka siyaasadiisa jeeyano, xataa waddanka meel u wada wadi karnaa awoodda aan leenahay. Intaanoo idaacada markay isu timaado saaxiibaa nin walbaba station xukumo, hal siyaasad markay gooyaan siyaasaddaas khatar waayo waddanka ku jeehin karaan. Maalin hore dadaa waxay soo jeediyeen tiimka kamid a markii conflictiga dowladdii anaga dhacay, warka dowladda dhan in la joojiyay. Maxaa la sheegaya? Warka dhan waaba dowladda. Marka ayagana waa dareemeen culays jiro xoog badan inaana runtii aadaan waxa waaye ayagana waana qiimeeyaan oo waa runtii ilaa xad xushmadaa jirto. Saaxiibada xiran waxaan u rajeynaynaa inay maaragtay soo baxaan. Ani waxaa aaminsanahay shaksiyan hadda in qaladkan dhacay ee wariyaashii ku xiran yihiin ilaa xad arrin khalad ay tahay oo maaragtay aanan u baahnayn in hadda dowladda lafteeda maxkamadda haday helaan looyarkooda doodo, qofka xataa energy geli lahaa inuu wuxuu ku xiran yahay ogaa lahaa. Laakiin qof markii qol isaga xiro, qolka aan soo arkay hadda way ka baxeen, xabsiga dhexaa la geeyey, laakiin tiima ii yimid waa xasuustaa markii xabsiga la geeyey galabtii oo salaan iigu yimid, waa la iisoo saaray xalii dadkan aan salaanto waaye. Raggayga horaa marka hore ku biiray meesha iiga horreeyeen waa isa salaanay, ayaga isoo dhaweeyey qaarkood. Hadda ayaga iga yaqiin meesha 20 maalmood ay ku xirnaayeen sooma, anigana waa cusba.
Qofka cusub xitaa meesha waa la qaraaca, waa xikmad yaab laha ka jirto, wada fahmi karin. Inaa xeeladeysato waayo markii aad meesha tagto laftooda in dad tiimkaaga horreeya waa haddii kale khataraa gelay. Ayaga xaaladaha iyo jadwalka dhan isiinayay, micnaha meelaha iyo sida waqtiyada laisu ogol yahay iyo marka wallaahi markii aan meesha soo arkay qof qiyaasi karta malaha. Qof meeshaas ku xirnaado 10 maalmood wax walbaa suuroobi karo qofkaas inuu wajaho xaalad walbaa suuragala. Meel yacni waxa waaye underground hoos loo gelaayo, meel laga leersado ma lahan. Ganjeelku waa xiran yahay, waa saan shan godoo leeyahay, 1, 2, 3, 4, 5. Halkaasaa 100 qof neefta ka qaadanaya. Dadaa neefta iyo maarsadii iyo agost soo dhaaf dadaa ku dhinto amaleynaa saddex qof, afar qof ku dhinto. Qofku markii neef uu qabo kaleto inuu neefta meesha ka soo raadsadaa waaye, godkaasaa imaanaysaa, meeshaasaa eedaysaa. Saalax halkaasaa ku maarata inaad ku fahanto inaad idaacadaha ayagaa howlahooda gaarkaa wato. Khadiib, aadaa umahadsan tahay. Wariyaasha halkaana ugu yimid runtii aniga waxaa ugu yimid ilaa xad wariyaal aada isaga warqabo, saaxiibo ah, 99% si isku mida iisoo dhaweeyey, si isku mida maaragtay igu soo booqday hoteelkii aan deganaa, xaaladaha aan kala warqaadanay, ii sheekeeyey magaalada aan imaan jirnay, duruufta hadda aan ka sheekeeyey oo waddanka ka jirto, dadka qaar gaargaar, koox koox, waxaa dhan waa soo wada aragnay. Marka runtii midnimo dhammaystiran oo ilaa xad meel laga bilaabi karo oo loo dhamayn kara jirto ayaa hadda jirta. Marka waxaan ku talinaa ragga hadda wada dhammaystiran yahay in maarata arrintaas la xoojiyo oo laga dhabeeyo, oo idinkaa maanta fursaddii haystay ee fursaddii aad ka dhabeysaan oo dhahdaan sidee bal xaaladihii maaragtay bishii mar idinkuma adkaa umaleyn in laysu yimaado ama labada bil mar. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynaa inay saas hawshu ahaato. Waxaan aada u xasuustaa oon daawaday saaxiibadu inay si dhammaystiran maaragtay uga qayb galeen munaasabadii Shaadi oo kaleeto. Waxaa muuqanaysay, anaga Xamara jooga markaas, YouTubean ka daawaday, Facebookyada, intaa meesha ku aqiinay iyo in kale oon aqoonin wixii oo dhan. Marka doonaan wada saaranahay intaas in laga adkeeyo tacsida, arooska, sheekada, fadhi kudirka, xitaa inaa si gaar isku wacataan. Annaga hadda waan isku keen baxdaa marka magaalada tagno, markuu qof nagu soo biiro xoogaa waa kala hakanayna, laakiin marka annaga keligeena, aniga iyo Garare iyo raggaas arkayna oo dhan, waxaa waaye si waxaan u sheekeynaa. Marka annagii isku keen baxaysaa xitaa baasha markii xataa qofka sheeko u baahdo oo xaafadda xoogaa stress ku qaado, xataa haddaa isdalbataan hal maalina fresh noqonaya, adoo waxaa noqonaysaa buuxo. Marka iska warqabka ha badnaado. Aada umahadsantihiin.
Magacaygu waa Cali Daahir Cali Geesay, kusoo dhawo waddanka Holland. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto ururkan Simha waxqabadkiisa. Waxaan filayaa intiinaan meesha fadhida mina arag waxqabadkiisa, laakiin anagu waxaa jira idaacadaan wax ku leeyahay oo Kismaayo ka furneyd oo la yidhaahdo VOS. Idaacaddaas waxaa xiray maamulkii magaalada ka jiray. Runaantii kaalin aada u muhiimay buu ururkan geystay oo aada ma taqaannaa sharaf u leh. Mahadsanid baan leeyahay dhammaan ururkan iyo raggii soo abaabulay. Cali Geesay, soo dhowo baan ku leeyahay mar labaad.
Waa mahadsan yahay Xasan. Waxaan rabay hal mid inuu noo faahfaahiyo, maadaama horey uu kasoo bilaabo shaqada weriynimo, shaqadii hooshii weriynimo, mushaar ku bedelashadii, magac ku bedelashadii, howshaas inay dhammaatay. Ururka Simha kaalinta uu ku yeelan karo idaacaddiina iyo sidii hooshii a kusoo bilowday, weli ma jiraan dad magac ku bedelashadii ku shaqeeyo?
Muhiim waa Cali su-aasha ay weydiisay. Waxaas waa hora u dambeysay oo xaqiiq ah. Way yar tahay ama maba jirtaba, 90% maba jirtaba. Caqligaas waa dhammaaday. Waxaa umalaysaa maanta hadda ma ogi Yurub way ku jirtaa qofku markuu shaqo cusub yahay bil in tijaabiya malaynaa. Bishi waa iska bisha tijaabada, waa iska halkeeda, laakiin qof inuu intaa ka badan qaato aaday u yartaa hadda.
Waxyaabaha dhammaaday kamid taha runtii inaan sheegay ahayd qof aanan qof marba hadduu noqdo inuu ka tirsan yahay xarunta si dhammaystiran oo door uu leeyahay la yaqaano, waxa waaye waa cad yahay. Wax kaloo idinka dambeeyey oo jiray, waxaan u malaynaa intiinaan inaadan inta soo aragtana waa iska yar tahay. Idaacado waaweyn oo dadka qaar maaragtay aqoon-yahano ay lahayna way jiraan. Contracti iyadoo la saxiixay inaan soo gaarna umaleynaa oo qofka wariyaha contract saxiixay Soomaaliya way maraysaa maanta. Waa la bilaabay 20%, 25, idaacadaha contracti loo saxiixaa sanad, 2 sano, hadba waxay ku xiran tahay stationkiisiis, laakiin waa cilmi kaloo bilowda waddanka kusoo kordho waaye oo wariyaasha gaar ahaan wixii waa guurinaynaa. Waxaan hal mar anaga lafteen wax ma samayn karnaa mogot, laakiin maalinba maalin ay ka dambeynaysaa.
Ugu yaraan laakiin mushaarka ugu shaqeynayo ugu yaraan waxaan arki jirnay 25 doolar mid uu ku shaqeynayo marka.
Taas hadde waxa guud oo waddanka ka jira waaye, waa waxa guud oo waddanka ka jira waaye. Marka mushaarka guud oo waddanka ka hadlayna moogi macalkuwa wasiirada, taas wax kale waaye. Inaad qaadina laga yaaba oo cilmigaas iska inaa meeshaa joogto wax ku base garaysana waa iska caqli kale, maxoogaa waa laga fiican yahay. Soomaaliya joognaa, waxa ka jira lagu base garaynaa xaaladda waddankaas. Qofkan muxuu ku noolaan karaa? Muxuu ku noolaan karaa? Yacni waxa waaye nin baa isla socono aan malaynaa maalmo ka hore waxay ku timid maaqaan, wuxuu yidhi niyahow Turkida waddooyinkii dhisaya meesaan ka dhigaan. Bismillah, waxaan seeba adiga waa fududaatay see waddan 500 oo sano dhismaayey iyo waddooyinkaa yar wixiina isku micnaysa isla marka caqligaa uu keeno in maaragtay Amsterdam iyo Muqdisho ay isku mid noqon karaan, xoogaa waa xawaaro kale. Waxaan ma dhow cilmigan cilmi kaleeto inaan soo kabanno waxaan u baahannahay waqti dheer aan u baahannahay, dhinaca kalena waqti fudud aan u baahannahay. Xamar hadda waxaan uleenahay 5 sano gudahooda samaafara lagu hirgeliyey. Baabuurkaaga adoo wata maanta samaafara ku istaajinayo, waxaa kuusoo shidmaya cagaarkii, guduudkii, waxaa kuusoo shidmaya istaagta eed, leysna la goosanaa. Qofaan baabuur leysan wadan yaa ogaa? Leysan la'aan wada ogadeen, leysna baabuurka lagu wataa, qofkaan wadan waa ganaax. Haye kuub Yurub soo nolol badan kaga mid yihiin hadda waa isku mide baash mayda wax badan islaantaba yaa gaaskaa la keenay Xamaro bise laga cunaan yaa ogaa? Wax badana idinka dambeeyey. Marka waxa waaye waa maalin maalin ay ka dambeysaa. Waxaasna 80% ama 90% dadka diasporaha sameynayo oo dadka dibadda ka imaado maalgashi waddanka ku sameeyo. Qofku markuu 20 sano Holland ku noolaa xoogaa uu aruuriyey, markuu waddanka la tago wuxuu ku noolaa moogtaa cimiladan wixii markii standardka inuu ka dhigo warjanaa. Hoteelada qaar kama taqaanid kuwa aan deganaa hadda walaa Xamar mana ku dardaraya, TV-duna ka daawataan. Waxaan maynaa ATM kina aragteen oo hadda Xamar lacagta lagala baxayo, euro kala baxee, dollar kala baxee. Waa ka xuma inaan lacag haysan aan kala baxno annaga aan leenahay. Maalinteeda iyadana imaanaysaa, maalin waxbaa imaanayo internationalkiisa usoo jiitay. Qoladaha hadda markay tababarka joogaan tusay, BBC da soo qortay Englishka, waa tuso xaali kuwa qaar way qaadan waayeen. Mid course oo maaragtay noo ahaa leaderka wuxuu yidhi se u nooladeen ma qiyaasi kariya mogta dadkan se u noolaan ATM la'aan oo leeyahay makaar iyagoo maban gashaneen macaadal isaga socday. Wixii inaa isla markii nolosha markaa isku qabato way kala dhib badnaanaysaa. War waxaa in horumar kaleeto waddanka kusoo kordho aada khatar u ah waayaba maba dhawa waddankan hadduu maaragtay lacagta lala baxayna maxay tahay? Markaas euro lala baxaa, dollar waa lala baxaa, waa fursad kaleeto jirta. Waay kaarka waddanka ku haysta qaadanaysa, waa tegaysa, lacagtaada la baxaysa, inaa kaash xambaarta xitaa uma baahnid. EVC yaa jira, telefoonkaaga lacagta ka diraysaa, qofkaa rabtaa intaa rabta u diri kartaa, waa furan tahay. Waa la gudbay. Waxaan isu rajeynaynaa horumar. Saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin soo dhaweyntiina mar kale.
Wax su-aal ma qabi, talana ma qabi. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay marna saaxiibkay Xasan Cali Geesay. Kusoo dhawaa wadanka Holland. Koleyba fursad fiican ay heshay aad wadanka kaga imaaday, mar kalena waa kusoo dhaweyneynaa. Marka wariyaasha inta joogana waxaan u gudbinaynaa, amba wariyaasha wadanka kaga soo tagto waxaan fariin u gudbinaynaa: yaysan soo tahriibin, yaysan badaha soo marin, dhib soo marin. Anagaa meeshaan dhibaato noogu hays. Koleyba waxa aan keliya aan meeshaan ku joogna keliya waa amni, inaan ku seexano, kusoo kacno. Runtaa la isku sheegaa, 8 sana waddankaan joognaa, 8.
Sana waddankaan joognaa wax daladna mideysa ma haysano, wax urura ma haysano. Hadda waa wada faraxsana, markaan baxdana gadaal layska tooganaa. Marka lagu wada sana waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Towfiiq Shir Muuse. Aad baa u mahadsan tahay Xasan Cali Geese, waxaan leenahay soo dhawow. Hal su-aaloo yaraan rabay inaan weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama ururka aad samaysateen Simho oo ay ku mideysan yihiin idaacado badan oo kamida idaacadaha ku nool wadanka ka jira, mar walbana aad tihiin khatar u joog oo la xirayo, dhibaato badan ay mudanayaan, ma ku tali jirtaan inaad samaysataan looyaro idinka idin gaar ah oo cid walba oo dacwo idin qabta ama maaragtay wax idinka tabanaysa ay dacwadiina u gudbiso looyariintaas, si maaragtay wariyihii oo aan la xirin uu u maro maxkamad iyo wixii kaloo maaragtay dacwo oo loo haysto? Waa mahadsantahay.
Waayahay, saaxiibkaasaan rabaa marka hore inaan jawaabo, kadib Guura talo waa soo dhaweyntiisii waa ku mahadsan yahay, waa soo xiranaa kadib adiga. Saaxiib, horta waa mahadsan tahay hadaad ku fikirna warigi noqoto shaqo xoog laa ku dhaafayso, aada u fiican. Waa maaragtay runtii dadka ku jira ka sheekeyn kara waxay tahay aniga, laakiin shaqada ugu fiican oo la qabtay inay tahay aaminsanahay dhinac walbaba. Waa daayanba sheego, waxaa yidhi annaga Soomaalidan qayb ka nahay duruufta waddanka ka jirtay. Soomaalidu annaga lafteena, annaga dhinac kale kama imaano moogta. Qofku waa Soomaali, waa weriye xirfadla ah, wixii meesha ka jiro unbuu ku noolaanaa. Laakiin aaday weriyaashu ilaa xad u taxadaraan. Waxaa waaye markii loo fiiriyo bulshada kale, bulshada kale way la soo taagan tahay. Weriye reer hebela aha dhah, laakiin meel fagaaraa imaado waa yaryahay, maba jiraba xoogaa. Marka waxaa la yidhi waa dadka waa karoonahay, intaas ina kasii fiicnaanana waa rajaynaynaa. Annaga mar walbaba si isku mid aan isugu helinaa. Inteenan maanta isu timid ilaa iyo sodomeeyaan nahay. Waxaa waaye inaysan laba israacina laga yaabaa reer haddii loo waxaa isu keena xirfadda waaye iyo shaqadan ku jirno iyo saaxiibtinimada iyo marka tanaaba aaba tusaalihii ugu dambeeyey ah. Websaydyada iyo wixii aa ka hadashay, haddee wax walbaba waxa waaye maalin ma hagaagayaan. Haddii labo ama afar ama shan ay jiraan, inta fiicanay Soomaalida soo jiidatay waxaas fiican ka sheekeynaysa. Soomaalidu moogtahay lagama sheekeyn karo. Kuwa waa waqti aadan adiga ogeyn maaragtay, waxaa laga yaabaa saddex ama afar inaad jeceshaa inaad akhriso, aada dhexaad u ah, fiican, warar quality qoraay. Kuwaas ma noo sheegin laftaada, afarta kale noo soo qaadatay, waa la isku dhex jiraa. Waxa waaye marka waxaan rajaynaynaa kuwa fiican ka aad, kuwa xunna wadada fiican ay soo qabsanayaan. Taregan waa dheeryahay, waa iska soconaa haddii ila ihahdo. Guure, waa mahadsan tahay. Ninka odayga ugu dambeeyey waaba sheegay barnaamijka intaa ku jira. Waxaan markii ugu horreysay waxaan sameynay in looyaro ama abukaatiyaal ay u doodaan wariyihii la xiro oo maaragtay maxkamadaha taagan diyaar ah, meel fiican ay mareysaa. Intaasaan rabaa inaan ku gabgabayno haddii ila ihahdo. Waa u mahad celinaa intii maaragtay kasoo qaybgalkiina runtii idinsa nooga aqbasheen, asxaabteydii casuutay oo madaxeyda ku casuutay saa u aqbasheen inaad halkan timaadaan. Xadiritaankiina waqti qaaliya oo aad ku nasan laheedeen oo maaragtay ilmaha lagu gey lahaa dabaal inaad nasoo geliseen, aada ugu mahadsantihiin. Gariiray iyo Taajiro waan si gaar ugu mahad celinaa iyaga maaragtay wicitaankii iyo isku dabaridkii ka dambeeyey. Saaxiibada kalena si guud aan ugu mahad celinaa maaragtay sida aan kala harka lahayn oo ay ugu muujiseen inaan isku xirfad nahay, asxaab nahay. Insha Allahu xamran oo balna anigana waa gudi doonaa. Waa kan, waa soo dhaweynta halkaas, waa salaamantihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xasan Cali Geesay. Sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta qiimaha badan ee kulankan nagala soo qayb galay. Intaasaan kusoo koobeynaa, waa cashaynaynaa, kadibna waa fasaxanahay.
Xasan Cali Geesi, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Magaceyguna waa Nasre Maxamuud Cilmi, waxaana ka mid ahay wariyaasha ku nool wadankan Holland muddo 5 sano ah. Waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, in ay si deg deg ah kusoo daayaan wariyaasha ay xireen. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsantahay Nasro. Intaasaan kusoo koobeynaa, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casho wacan.